Jamaal in adeerkiis shaqadii laga qaaday inuu raalli ku yahay in Geesood shaqada looga qaado, 15 xildhibaanna ku bedeshay in adeerkiis, qof kale iska daa. Waxaa arkaysa halkaa marka maxaa result ka qaadanaysaa? Qofka siyaasiga inuusan quality lahayn, qofka siyaasiga inuu tolnimo kala jeclayn, qofka siyaasiga inuu shacab kala jeclayn, qofka siyaasiga inuu mudnaan kala jeclayn, qofka siyaasiga dhuuntiisa keliya inuu kala jecel yahay. Ninka uu Jamaal kursiga ka qaadanayo, uu ka riixanayo, waa nin inadeerkiis ah. In Geesoodna meeshii uu leynayo iyo dadku leynayo dad tolkiisay ahaayeen. Marka dadka shacabka maxaa looga baahan yahay? Siyaasiga waa noocaas. Siyaasiga isagoo pure ah oo aan taaban karnu bannaanka noo taagan yahay. Qofka shacabka waxaa laga rabaa inuu dantiisa gartaa la rabaa. Marka siyaasigan waxaa baranaysaa inuu danaysta yahay, inuusan adigana kuu danaynayn, isaga keliya inuu isu danaynaa. Taa waa qodob. Qodobka labaad, Xasan Sheekh Maxamuud waa saqiire. Annaga waa ka adkaana haddaan Puntlandna. Siyaasaddii arrimaha gudahana waa kaga adkaana, kii dibaddana waa kaga adkaana, kii argagixisadana waa kaga adkaana. Markuuna dhahaya 24 saaca burburaysaan, wuxuu isku halaynaya argagixisada Daacish oo buuraha ku jirta. Waa iska saarnay. Markii degma Laascaana uu nagu soo dhisaayey oo intuu soo abaabulo ay dagaalka Dhahar ku qaadaysayna, wuxuu u malaynayey dagaalka Dhahar inaynaan difaacan karin annagoo dagaalka Calmiskaad ku jirna. Taasna message-aan u qornay. Annagoo dagaalka Calmiskaad ku jirna baan Dhaharna gacanta ku qabannay. Taasna waa qodob. Waxaa kaloo aan ku guulaysanay heshiiskii Somaliland iyo Puntland. Waxay ahayd ooda keliya oo nagu furan, waa xirnay. Taasna qartaarkaan u jiidnay. Maxaa yeelay Somaliland iyo annaga dhibba iskuma qabnaba. Dhib waxaan isku qabnay dadka marna Somaliland aadaaya, marna Puntland imaanaya. Taasna qufulaan ku dhejinay, qartatatab waa ku dhejinay. Guusha aan gaarnaan kuu sheega. Guusha kaloo aan gaarna waxay tahay ciidankeenaan dhisanay. Brobagandadii social mediahana waa ka adkaanay. In alla intii social mediaha oo harti harti ku haysay, Faa'iso iyo gruubkeeda halkaa intay kaga istaageen dhabarka dhash ka siiye. Social mediahaan kaga adkaanay, arrimihii dibaddaan kaga adkaanay, argagixisadiyaan kaga adkaanay. Haddana dowlad dhiskayaan u diyaar garownay. Xasanaan villada ka soo saaraynaa. Aad iyo aad, aad iyo aad. Heshiiskii waxaa la aadayaa, shirkii Jubbaland ka dhacayaa la aadaya. Aad iyo aad. War maanaha la ii turaa anay tayda noqotaa. Saaka muxuu yidhi Kofi? Waa in lagu soo noqdaa dastuurkii 2012-ka. Anaa iri. Waa in lagu soo noqdaa baarlamaanka. Anaa iri. Walaal, afarta maamul goboleed oo mandate haysta, gobolka Banaadir, Xasan oo ilka leh, Xamse Cabdibarro aan la baranin, buu Siciid Cabdulaahi Deni. Ilaahayga subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa aakhirana Jannatulfardowsi inuu geeyo, adduunkana inuu Ilaahay xifdiyo. Qalinkii iyo warqaddii intuu isu dul saaray buu yidhi, "Dadkaygaan tale ku celinaya." Maalintuu qalinkii iyo warqaddii isqor saarayay, waxaa lagu yidhi garsoorka saxeex, Odawaa iyo Shuuta intay diyaarad raacaan iyo Mahad Salaad Indha Yare gobolka Sanaag ha ka soo xirtaan, Cabdi Xaashi janankeenna ha soo xirtaan, taliyayaasheenna Jimcaalaha lasoo kaxaysto, saraakiisha Puntland waxaa u tegaya Odawaa iyo ninka la dhahaayo iyo Mahad Salaad iyo Shuuta u tegaayo, soo qaqabsanaayo. Garsoorka saxeex ma saxeexayo. Waxaa saxeexdaa khayraadka saxeex ma saxeexayo. Dastuurka in la furo saxeex ma saxeexayo. Yaa dhihi kara oo aan Siciid Cabdulaahi Deni ahayn? Waryaa, nin gaajaysan gob ma aha. Muxuu idin dhahay Juxa maalintii? Labay mid idintuu dhahay: ama gunnimo ama gaajaan qaadanaynaa. Annaga gaajaan qaadana, teeni baysan noqotay. Aaway degma Laascaano? Maalin dhoweed warkeeda markii la sheegi waaye bay soo aradayo, waxay imaatay meesha la dhahay Bixin. Ha lagu sheeg sheegay istiri, cidna ma sheeg sheegin. Kow, war aniga Puntlander baan ahay, pure baan ahay, qabiil ma aqaan, dantaydaan aqaan, federaal baan aqaan. Shacabka reer Puntland dhexdiina yaa la soo gelin. Dowladdiina difaacda, waxqabadkiina ka qayb qaata.
Haysay adaa ku haystay Bixin bay soo istaageen 2 maalin markay jooga wax la hadla ay waayeen bay dib u soo
Wax la hadla markay waayeena iska tageen. Annagana waa diidnay inaan falaqayno, waa saqiiranay.
Ha Muud baa laga galaa.
Annagana waa saqiiranay. Gruubkeenna efta inaan falaqayno waa diidnay, cagtaan saarnay, waa saqiirinay, wallahi waa saqiirina. Sababta aan uga hadli waa Bixinna waxay ahayd Ma rabin in la falanqeeyo inay nafis siyaasadeed helaan.
Marka guusha uu gaarin Hal heesaa ku dhufana saami marka.
Ha, sugaya aa ku dhufat. Marka waxaan idiin sheegay, intaasaa idinkaga tegay. Dhalinyarada reer Puntland waxaa idinka codsanayaa gruubka First Puntland, dhalinyarada First Puntland, isug abaay.
Ku dayda, ku dayda.
Dhalinyarada reer First Puntland siyaasad kama shaqeeyaan. Dhalinyarada meesha isugu tagta waa dhalinyaro say wallaahi ah iyo dhalinyaro gudaha joogta. Waxay ka shaqeeyaan danta Puntland ay ka shaqeeyaan, wax siyaasada shaqo kuma laha.
Ay halkaa hees ku tuuraad, hal hees ii sheeg.
Abaa, isug horta heesta waxa yar First Puntland aan xayeysiin u sameynaa. Dhalinyarada First Puntland waxay samaysteen page. Waxaa isugu tegay aqoon-yahankii reer Puntland oo dhan oo say wallaahiga ahaa. Waxaa isugu tegay ciyaalkii jaamacadaha wada baranayo say wallaahiga qorax joogta ahaa. Waxay ka shaqaynayaan danta Puntland, waxay ka shaqaynayaan waxqabadka. Dhakhaatiiraa meesha isugu tagtay, looyaraa meesha isugu tegay, injineero beeraha iyo kuwii dhismaha meesha isugu tegay, aqoon-yahan oo dhanaa meesha isugu tegay. Dhalinyarada page ay samaysteen First Puntland la dhaho, ha laga qayb qaato pagekaas. Qof walba click ha siiyo. Waxyaalaha meesha ka socda iyo horumarka meesha ka socda ha laga qayb qaato. Kow, waddankeena abaaraa ka jirta. Abaarta Ilaahay baa keenay. Gobol walba oo Puntland dhibaata ka socota, abaar baa ka socota. Dowladda dagaalay ku jirtaa, ha la garab istaago. Qof walba qofka ehelkiisa biyaha ha u dhaamiyo. Qof walba qofka ehelkiisa wuxuu u tari kara ha u taro. Qof walba qofka ehelkiisa wuxuu u qaban kara ha u qabto. Xataa sakada dadka ehelkaaga ah sii si ay wax ugu qabsadaan. Dowladda ha la garab istaago, ehelka ha la garab istaago, dhalinyarada First Puntland ha la garab istaago, eftana ha la garab istaago, walaalayaal. Oo efta clipada ee TikToka soo dhigto waa inaad copy linkiga u taabataan, waa inaad share garaysaan, waa inaad fogeysaan, waa inaad albaab walba u furtaan. Waana mahadsantihiin. Beer Dilaacshana ha la garab istaago, oo wiilka waa wiilka keliya oo qadiyadda Puntlandarnimada iyo qadiyadda Majeerteeniyada ka shaqeeya oo aan hoos u soo degin, oo dhalinyarada ah oo aan Majeerteen gudihiisana mee ka qaadanin, Puntland gudaheedana aan mee ka qaadanin, qolkiisana mar walba danaha Puntland looga shaqeeyo. Wiilka Beer Dilaacshana hala garab istaago. Shacabka reer Puntland annagoo dhan, fiiri, midigtuba maciin ma leh hadday bidixdu maqan tahay.
Naciimana garab istaaga dheh.
Naciimana garab istaaga. Midigtuba maciin ma leh hadday bidixdu maqan tahay. Waa laba mataano howsha maamulayo. Walaalayaaloo, heesta abwaanka marka uu keeno miraha, haddaan laxan la saarin, haddaan muusig loo garaacin, haddaana fanaan luqad fiican uuna ku luuqayn, si kasta ay miraha u macaayin ma soo baxayaan. Beer Dilaacshe, wiil yaroo dhalinyaro ah, danta ka shaqeeya Puntland, reerka Majeerteenka ameekar u ah. Waxaa la rabaa shacabka inaad garab istaagtaan. Qofka idinka dhiirigelinaa idinkaga baahan. Eftuna waxay idinkaga baahan tahay keliya inaad codkeeda share garaysaan ood aad cadowga albaabada uga gelisaan. Nimcan.